Waxaa runtii aad iyo aad farxadii ah inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan leh oo uu inagala soo qayb galay brofesorka weyn, Professor Axmed, suldaankeenna, suldaanka guud ee beelaha, aqoon-yahanka kale, labada urur ee runtii iyaga laftarkoogu soo abaabulay iyo dhalinyartan kala duwan. Kolkaan u eegno maanta hawsha laga hadlayo, kolley waa wakti dambe. Waan jeclaa inaan xaflado sidana wakti hore la qabto oon ka qayb galno, hase haatee duruufo badan oo jira dartood ayaa runtii keenay inay caawa ay suuro gashay in la qabto. Laakiin waxaan odhan karnaa caawa waxa weeyaan waktigii ugu munaasabsanaa ee in xaflad sidan oo kalea la qabto ay tahay. Waxaan aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay anigu dhalinyaro intaa leeg oo rag iyo dumarba isugu jira oo ka soo jeeda beelaha. Dee maanta aniga iguma horayso ka dhalinyar ahaan, laakiin waxaan aad iyo aad aan u dhaliilaa waxa weeyaan marka beeshu ama beelaha Mahadcase ay isku yimaadaan, oldoo dee ay maanta ay tahay wakhti badan dabadood, maalin aad qiimo u badan leh, in hoos loo dhigo waxa aan hiigsanayno iyo cidda aan nahay inaan muujino. Because of wakhti dhaweed waxaan maqlayay inamadoo ka dhawaajiyey moobeellada yaan la duubin. Maxaynu iskugu nimidnay? Kow waa in la isweydiiyo, because of waan maqalnaa wax badan oo jira dartood. Wax cid inagu kuma duulayno, weerar ma nihin, laakiin in la ismuujiyo waa muhiim. Caawana taan u fadhinaa waxa weeyaan maadaama aynu taageerada xisbiga Kulmiye aynu inagu hormood ka nahay, waa inaynu noqonnaa dadka lafdhabarta u ah ee dadka ku hoggaaminaya ee ku dhiirigelinaya xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa. Waxaan odhan karnaa waxqabadka dee kolley in badan baa laga soo sheekeeyey, waad aragtaan waxyaabihii ugu dambeeyey iyo bandhigyadii. Dee ishaa macalin, ciddii runtii isheedu ay shaqaynaysay, indhaheegu ay caafimaad qabaan, way arki kartaa waxqabadka maanta xisbiga Kulmiye uu soo kordhiyey. 7 sanno ka hor xalkee la taagnaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinkiisu xalkay taagnaay, bulshada gobolka Awdal himiladoodu ka Somaliland ahaan xalkeebay taagnay, haddaynu nahay beelaha Mahadcase xalkaynu taagnay, maanta si xalkaynu iigsanayna? Runtii difference weyn baa u dhexeeya shalay iyo maanta. Anugu waxaan ka mid ahaa xubnihii aadka dhallinyarada wakhtigaas joogtay 7 sanno ka hor ku dhiiranaa in isbeddel yimaado, isbeddelkaas in laga muuqdo. Oo alxamdulilah haddii maanta xubin aan ka ahay xubnaha gobolka, waxa keenay kow waa qoraalka Ilaahay, laba waxa keenay dadka hadafka fog leh ee ku dhiiran berri ka maalin kuwa beddelayaa inay hanka yeeshaan dadkooga ay fikirkooga qaldan ay ku beddeli lahaayeen, ka saxda ay ku muujin lahaayeen. Runtii waa arrin muhiima inay noqoto tartanku tartan sax ah oonan marnaba aanan ahayn tartan qaldan. Innagu waxaan u badan nahay dadka sida dhibta yarla wax looga dhaadhiciyo, wax loo geliyo, laakiin dadka wax beddeli kara inaan noqonno oo dadka iyagu fikirkooga beddeli karo, kooga ka dhaadhicin kara inaan noqonnaa waa muhiim. Aad bayna runtii u wanaagsan tahay, oldoo aan ogahay in badani inay ku dhiiran yihiin inay hawshaasi timaaddo, haddana maalin uunba imani. Waxaa yidhi beelihii deegaanka gobollada Awdal majority-ga ka ahaa, la'aantoodna gobolka Awdal aanan waxba laga qaban karin. Aad iyo aad baa runtii aan inugu mahad celinayaa dhammaantiinna, aad baad u mahadsantihiin. Berri toolana waa barbilow wanaagsan. Haddaynu 7 sanno ka hor Mahadcase waa sidan xisbiga Kulmiye waxaanuu ka yahay, halkanuu taagan yahay, siyaasadda waan ka dambaynaa haddaynu taagnayn, maanta 7 sanno ka bacdi baynu taaganayay. Berri toolaa ka koowa. Dhallinyarta waxaan leeyahay berraa ka koowa. Haddii horow socodkiinnu uu hididiiladiinna dhalinayo ood ku dhiiran tihiin inaad dadka dalkan xukumaya, sida brofesorku sheegay, haddii xisbiga Kulmiye aynu inagu qabsanno oynu inagu lahaano, Ilaahay ha ka dhigo kuwa maamulkiisa hayee, berika maalin waxaan noqonaynaa kuwa Somaliland hanta ee hoggaanka ka noqda. Taasina runtii waxay u baahan tahay waddo dheer baa la maraya. Marka beritoole in guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Wakhtiyada qaar waxaan oran jirnay annagu malaha haddii la seexdo waxaa iman doonta inay wakhtiga ku dhaafo aada hawl geli lahayd. Waxaan jeclaan lahay intaasi haddii xitaa beri geliga dambaba ha la seexday, malaha ilaa caawa in la soo jeedo Markay hawshu dhammaato dabadeedun la nasto ayaa qurux badnaan lahayd, although aan ogahay in badan hadday seexdaan caawa berri inay sooba toosi waayaan, laakiin waxaan ku rajo weynahay inayna taasi dhicin. Beri toolana intaa iyo in ka badanba saddexlaabkeeda waxay nagu filnaan doontaa inaan cidda aan soo jiidanaynaana ay nagu soo dhiirato. Aad iyo aad baan runtii inagu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakatu.